Oo haddii la rari karo, waktigii dhamacda la iska afuufayey ee xabaddu jawda ay guraysay ee dadka siliga lagu dabayey baa laga bixi lahaa. Ku socday oo dhan 1.2 milyan inay dalka ka qaxeen. Intii kale deegaanka way joogeen. Aakhirkiina dee wayba ka mid noqdeenoo nidaamkii iyo systemkii iyo ciidankii ay samaysteen bay ka mid noqdeen. Aakhirkiina wuxuu noqday kii lagu jebinayay halgankeenu noqdo. Etoobiya gudaheeda, sidii hadda dagaalkii Tigreega ka dhacayay ama kan hadda Amxaarada ka socda ama kan Oromiya ka socda, waa local issue wey. Oo inagu waxaan odhan karnaa anagu dee federaal ma nihine, local baynu nahay. Waana sababaha lagaga badbaaday in dagaalada laga qayb qaato. Ninka ciidanka federaalka ka mid ah isagu de wuu ku qasban yahay inuu ka qayb qaato, waayo waa askari federaal ah. Laakiin kuwan localka Liyu boolisku xaq uma laha dee, wayna diidi karaan, xad dheer iyo ilo meelasana way la geli karaanoo innagaaba dee bada kale inagu furan yihiin. Laakiin haddii dal kale uu soo weeraro oo sidii hadda Eritrea oo kale ah, ciidanka deegaanku waxay isu bedelayaan automatic national army way isu bedelayaan, wayna ka qayb qaadanayaan. Marka iyadoo sidan laga tabaryar yahay oo weli aynu inagu halgankii ku jirno oo xabadeenna iyo rabitaankeennuba ay muuqdaan oo Etoobiya ay u muuqdaan inaynaan ka mid ahayn oo aynnu la dagaalamayno, haddii laga qayb qaato qasab laisku geeyey, maanta oo halgankii soo dhammaaday, halgankii soo guryo noqday, xisbi noqday Itoobiyana, dowlad maanta dee deegaankii ka talisa ay jirto, ciidan ayagu amarka siiyaan jirto, miisaaniyad ay jirto, maalin walba inoo imanayaan, ino soo booqanayaan, dagaal baa waddanku galay ee kama qayb qaadanayno. Waxaan u malanayaa arrintaas iska dhalanteed inay tahay niyow, wixii waaqacaana in lagu wada noolaadaa fiican.
Okay, marka ma sax baa su-aasha meesha imanaysa inaynu ka qayb fiiri Etoobiya dee damceedu iyo waa run, waa de qorshu waa inay ka qayb galaan imaadaana laleeyahay ciidankeena. Inagu marka ka dad ahaan haddii wixii loo aamuso oo la yidhaahdo war waa caadi umuud laga galo, iyo haddii rabitaan ay ku timaado, nambarkii wuu kala yaraanayaa. Waa dhab inay iman doonto lana qaadi doono la qasbayo, laakiin haddii wixii lala xeelaysto kuwa ama kuwa deegaankuna la xeelaystaan, dadkuna culays uu kaga yimaado xaggooda kuwan deegaanka jooga, dee nambarkiina adeer wuu yaraanayaa. Nambarku inuu yidhahdaan weeye waxaan ka shaqaynayna, ma garata? Ma fahmaysa?
Taa waan kugu waafaqsanahay oo lambarka in la yareeyo, in la diido oo la yidhahdo ka qayb qaadan mayno iyo in lambarka la yareeyo waa kala laba, moogta.
Lambarka Meeshay 100 ka rabeen hadday 10 helaan way kala badbaado badan tahay, moogta?
Maya, waa sax, taa waan kugu waafaqsanahay oo intii laga meeraysan karo in laga meeraysto.
Fahmaysa? Marka nimankan in culays la saaro oo aysan sahlanaan u arkin ayagu, dee dadku sida iyagu haystaan dadku inuu Etoobiyaan yahay oo caqliyadooda ayaga saasa ka dhadhacsan, mogta, oo amarku ay sida ay u arkaan uu yahay u fulo. Marka anigu taa sheegayo waa taa in marnaba aysan ka suurtagelinin inay dad raraan oo intay ay cabdibilyaal dabada loo geliyo uraallo ay iska helaan soo fuula gawaridan raaca, dagaal baa la gelayaa, inta maalin loo qodbadeeyo. Fahmaysa? Qofka laftirkiisii dhallinyaradii markay messageku uu gaaro oo lagu yidhaahdo ay u arkaan waxay ku dhimanayaan inay dal iyo deegaan aysan lahayn ay arkaan, waa xisaabtamayaan laftirkooda.
Maya, hadda hadda dad lama raafo hadda xilligan xaadirka dad lama raafayo.
Waxbaa gelaya. Marka anigu waxaan ka hadlaya, waxaan sheegayaa waa seminaar dadkan in loo siifiyo, ma garat?
Maya, waa sax weeye, laakiin dad hadda la raafi doonaa oo la odhan doono kaalay oo qasab dagaal ku gala ma jiro. Waxaa la qaadayaa un waa ciidankan hadda dowladda u diiwaan gashan.
Waa ciidankii un wax la qaadayo.
Kuwaasun baa la geenayaa, laakiin waagii hore waxaa keenay in dadka la raafanaa dee ciidan baan deegaanka ka jirin, ciidan baan jirin. Systemkan maanta loo dee dowladdu u nooshahay ama deegaankeenna khaaska uu nool yahay looma noolayn oo ciidamo Liyu boolise iyo kuwo maaragtay boolise iyo kuwo waxaas ma jirin. Marka yani inay caruurta intay qabtaa ururiyaan xabadda iskaga horgeeyaan un mooyaane, laakiin maanta waxay ku xisaabtamayaan 40,000, 50,000 oo ciidan ay ku xisaabtamayaan oo deegaanka jooga. Marka kuwaasunbaa la oranayaa soo qaada, kuwaasina waaba kuwo aaminsanba already dalka inay leeyihiin oo Etoobiyaanimada aan laga lahaynba maanta, oo iyagaaba xataa madamadaxa u gelaya.
Maya, in badan baa og, in badan baa og abwaan, ma garatay? In badanoo qoriga sidata ayaa ogeynaysa meeshay aadayaan.
Aysan dalkooda iyo deegaantooda midna aysan ahayn. Ayagaa og inaysan Etoobiyaan ahayn, way og yihiin, ma garata? Laakiin arrintaasi yow arrin qalbiga geli karta maaha.
Niyow, kelmad kelmad yar ma dhaha May maqashaa abti? May maqashaa juxo?
Ha.
Hal kelmada dhahaya, kelmadda dhahaya waxaa weeye, horta fiiriya, waagi hore Etoobiya iyo Eritrea isdagaalayeen, ciidan deegaanka ma jirin, ciidan New Boolisana ma jirin, taaqtaaqi hubaysan oo caadiyana ma jirin oo la yaqaano. Hadda qabalo kasta ciidan hubaysan oo taqaaqayaa jira oo fara badan oo dariskii weliba gaara loo wada xidhay dhammaantood. New Boolisna way jiraan, intuba mushaar bay qaataan. Kuwa hadday gurto yaa lagala hadlayaa marka? Iska badaa qof shacab hadda looma baahnaba. Qabalo deegaanka hadda New Booliska, ciidanka maleesiyaanka ka badan, saa ma ogtiin?
Ama maleeshiyaanka budaasaa.
Qabalo uusan Maleesiyaan joogin, maleesiyaan qabalo uusan joogin ma laha. War ciidanka keliya maanta haddii la daabulo, ma cid baa kala hadlaysa? Ile waa ciidan mushaar qaato oo ciidan dowladeeda. Cid maanta loo yeedhay iyo cid loo xiira maanta looma baahnaba. Hadday Etoobiya u baahan tahay, ciidankaasay daldalan kartaa, yaa ka celin kara? Waa askari Etoobiyaan maanta mushaar qaatee.
Maxaa maxaa xala Marka waayahay, bal arrinkan ilaan kuwan inay way og yihiin arrintani waa hoog iyo be'e.
Ya.
Maxaa xala, abwaan? Ilaan wax ka xun ma lehe. Shalay ilaa ninkii shalay ku dhimanayay caqiiduu u dhimanayay ya.
Hadda xalku dee haddii la qaato kuwii horeba looma ooyaan baa loo bixiyey, kuwana looma ooyaan baa loo bixin. Kuwii horeba looma ooyi jirin markay dhintaan moogti, looma ooyaan baa loo bixiyey. Kuwan haddii la qaato maanta looma ooyaan baa loo bixino. Muhiimaddu waa intaa, xal kale ma leh.
Hadda looma ooyaan ma noqonayso, waa number adiga kaa maqan meeshii, waa dadkaagii, ma garata dadku fahmaysa? Meeshana nimanku aad bay u joogaan, ciidanku ugu qorteen, fahmaysa? Marka anigu solution baa loo baahan yahay, hadday siyaasi tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday dhalinyaradii qurbaha joogto, wax annagiiba. Wallahi arrintaasi arrin culayskeeda la weeye oo aad u xanuun badan, ma garata? Ayo dee qof wax uu kugu maqan yahay iyo meesha uu soo difaacayo aadan fahmaysaa, waana arrin xanuunkeeda leh.
Maya, horta hadda anigu waxaan aaminsanahay Afaraqa iska booteenayaan mooyaane, Etoobiya Abiy Axmed isagaa naga caqli badan. Isagaa yaqaana dantiisa, nin dagaal ku dedegaya maaha ninkaasi. Isagoo maanta Tigreegiina aan gacan ku hayn, Amxaaradii gacan ku hayn, Oromadiisii dhexdiisii kala qoban tahay oo kala jaban tahay, niman siyaasiyiin oo hadda Jawaar Maxamed iyo ay ka mid yihiin oo dib usoo laba kacleeyo, hadda kheyradii dib u abuuraya oo boorka ka jafaya ay jiraan oo dibadaha wareegaya. Hadda inuu isku taataabto Eritrea danugma jirto. Waagii horeba isagoo Etoobiya markaa ay u midaysato dagaal fara badan oo Tigreegu xataa uu dee dalka ka mid yahay buu orod ku saxeexay dhulkoogii iyo heshiis uu la galay. Marka maanta isagoo sidan dhaawac u ah, dadkiina ay naceen oo waqtigiisina dee hadda 7 sano soo qaatay, dadkuna u arkaanba, Itoobiyana u aragtaba inuu boqor isu wadaba ninkani, oo nimankii reer Abasiniyiinta ahaa, Tigreegii iyo Amxaaradii iminka ay goosaha ruugayaan. U malayn maayo hadda inuu dagaal qaadayo ninkaas ama dagaal gelayo, laakiin Siduu kula xeleedaysan lahaayo ninkan cimri dheer un buu raadinayaa.
Wallaahi.
Mar walba xasaradan uu abuuraa ama isagoo abuurayo waa cimri dheer un bay ka tahay. Asalonga dadka kala qaybiso asalonga adigu Sii joogaysid, ma garata?
Ama uu ku joodinaya haa.
Hadda waad aragtay xisarad buu abuuray, Berbera iyo dekadii Seylac iyo waxbaan qaadanayaa, waa ka already dhinaca kale haddana ka wareegay. Hadda waxaa u daaran Etoobiyaanka.
Hadda Shalay maalinkii dhow hadda markuu Muqdisho tegey, dee fiilbaagii mucaaradku ay ka soo celiyeen intii asaga taageerayaashiisa ahayd, dee qoladii kalaaba ka badatayba, ma garata?
Absolutely, waxaa loo arkaya nin gabadhacleynaya dee.
Sawir baa lagula soo galay yiri ya.
Waa nin gabadhacleynaya de oon meel u istaaga aan lahayn, mowqif lahayn.
Gabadha caleene aad baa maaragtay Itoobiyaankii ugu soo tufeen, ma garata? Annagaa waxaa leeyahay xeeb intaad tagto baalkaa la yidhahda dad leeyihiin
Qof buu soo tuuraya.
noo sheegaysaa Ya.
Qof buu soo tuuraya.
Qomoosaad noo tuuraysaa bay ku yidhahdeen, nagala tag baasha. Meeshii hambaliye iyo wax uu sugayey fiilbaagii ka soo laabtay wuxuu ahaa in asaga lagu dhooqaysto, ma garata?
Ay, waxa uga rajo weyneed iyagaasay aaminsan yihiin qolada mucaaradku ama qoladii taageersan marka horeba arrinta Saylac inay ka madha dhalin lahaayeen, ma garat? Laakiin mar hadduu tiimika
Marka istiraatiiji ase geography ha.
De weligeedba ilaa Boqor Miliq meeshan way ku taamayeen, moogta Saylac waxayba lahaayeen annagaa laba moogta.
Yaa dhawaanshaha Keenaya dee ha meel macnaha dee ya, laakiin dee meesha la yidhaahdo Garacad iyo magaceed iyo Kismaayo goorma ay gaarayaan? Way ogyihiin ayaguba.
Horta Jooxe iyo Ninkan u saaran yihiin madaxyada iyo bahalkiigu suldaankii weye. Etoobiya soo moogid baddaa waxay u raadinaysaba wax kale ma aha, waa uun Eritrea culayska ka saaran baa kow kaca, soo moogid.
Absolutely, haa.
Marka innaga dhinac marka la fiiriyo
War waa idin salaamay.
Xalay soo kale waa kaa qaadnay.
Salaamullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Xalay soo dhow Ugaas Sultan.
Waa dhawowgaas, aad baa idin salaamayaa.
Mudgal, Mudgal.
Sii daaya.
Mudgal, mudgal. Niyahow, nimankaasi innaga faa'iido dhinac marka la fiiriyo horta way ku jirtaayo. Haddaan dad midaysan ahaan lahayn oo madaxda deegaanku intay wax gartaan ay Etoobiyaanimadanba ay liqaan oo dhinac u tuuraan, macnaha ay markuu dagaalka xaggaa ku qarxo iyagu ay ismiidaamiyaan oo hawshooda iska wataan. Haddii lasoo noqdo oo Etoobiya ay soo noqotona sideedii aan ahaano, ilan dadkaa weyn la iskuma diree. Haddii laga ay guuldareysatana aan xuduudeedana xidhanno oo caqligaa la isticmaali lahaa, waan guulaysanaynaa. Laakiin dadka u horeeya ee israadhicinaya ee Eritrea laga horgeynayaba waa innagii. Cid aan taa ka dhargsanayn ma jirto oon ogeyn. Marka markii la fiiriyo waqtigan hadda lagu jiro, faa'iida inoomaa innaga nabadaasa inoo roon. 100 wiiloo ogaadana meelay ku dhintay dee faa'iido kama soo
Abwan, maxaa option hadday dhacdo? Optionka inoo furan muxuu yahay?
Optionkaas madaxda innaga ina matasha hadday dad caqli la noqdaan oo khasaaraha inaga aaday xaggaasna ay yareeyaan, kolley ma diidi karaane, bal intay wax badan qaadi lahaayeen wax yar ay qaadaan oo ina kala reebaan, kana warsugaan dhinaca uu dagaalkaas u dhaco. Hadday Etoobiya ku burburto oo meeshaas ay hoobaan, innaga deegaankeenu uusan soo gaadhin macnaha waxyaalaha deegaanada kale iyo rabshadaha gaadhaya. Haddii ay Etoobiya guulaysatana, dee awal horeba Etoobiyaan ka mid ahayn oo dee halkeeda kasii ambaqaata yaa innaga inoo ron. Laakiin haddaan dhex boodno, haddii la jabana.